Ogsoonahay, waxaan ogsoonahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan markhaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin maanta halkaan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarneen. Degaano badan oo Hiiraan oo waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago, aan dhowr jeer is su'aalaynaa jira, ma la tagaa mase maya, laakiin Farlibaax kama labalabay. Waa karti, waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay in horey loo socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ugaaska khayr Allah siiye eh, markii ugu horraysoon ismaqalnay waxaan ka codsaday inuu itaageero anoon madaxweyne ahayn. Waxaan ka codsaday inuu itaageero haddaan ku guulaysto madaxweynenimadana inay Farlibaax degma noqonayso. Waxaan sidoo kale de musharax markii la yahay madaxweyne goglaa la dhigtaa soo maaha? Reer walba waa u dhiganaysaa gogosha. Reerkii ugu horreeya u dhigtay gogosha anigana ciddaanay ahayd. Cid kasta oo kale qof idoortay iyo qofaan idooran waa ku jiraa, laakiin cidda hadda maanta meeshaan aan wada joognay Jijeele qofaan idooran kuma jiro xildhibaanadeeda. Anigana waajiba isaarnaa. Xaqiiqdu waxa ay tahay Hirshabeelle marka la yidhaahdo, horta awalan ogaada Jijeele waxbuu ka soo dhistay Hirshabeelle, waxbuuna ka leeyahay, marti kama aha. Cidda Jijeele la yidhaahdaa marti kama aha Hirshabeelle, waxbay ka soo dhisatay awalan. Marka xiga, madaxda ugu sarraysa ee Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa taqaanaa soo maaha? Cabdi Xuseen Geedi waxa waaye mas'uulka afaraad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waaye. Waa ninka afaraad ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeellaana kursigaasu ku yimid. Aqalka sare ee baarlamaanka 8 xubnood xubin ka midana Farlibaaxu ka soo jeedaa, Hirshabeellaa dhashay. Hadday wasiirra jireen iyo hadday xildhibaanna jireen iyo hadduu maamulka la jiray, maamulka weli waa cusub yahay. Intaba horta waxaad leedihiinaan annagu haynaaye, wax noo gaara iyo waxaad marti ka tihiin midna ma haynay, horta taa ogaada. Waxaa soo haray waxay ahayd aanna waajiba isaarnaa mar haddii mas'uuliyaddii iyo xilkii tolkay sidii aan u ballan qaaday aan isgarabsannay, madaxweynihii aan ku soo baxay, hadda inaan anigana ballantii aan la galay inaan fuliyo teedii ugu horreysay oo ahayd inay Farlibaax degmo noqoto. Marka degmadii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay magacowdo ee cusub ee soo baxdana Farlibaaxay noqotay. Taasna waa bishaaro.